Gabadha weli aan guursan haddii aragto dhul cagaaran aragto oo beer ah, waxyaa oo nolol wanaagsan waay, waana risqi weyn oo ay helayso. Inay guursatana waa la arkaa, Ilaahay idinkiisa guursanayso, waliba nin oo khayr iyo sacaado liibaan ay ka helayso ayay guursanaysaa, insha Allah.
Tolmoone Production waa tolkaaga, ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoone Production.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka waad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ciwaan la magac baxay aragtida beeraha ama beerashada. Haddii qofka uu ku riyoodo beer ama isagoo beerayo ama beer caadoo beeran uu arko, fasir caankee ayay qaadanaysaa? Ciwaankaas ayaan qaada dhigi doonaa, insha Allah. Aragtida beeraha ama beerta aragtideedu waa dadka in badan ayay arkaan, oo waxyaaba dadka ay arkaan oo soo lalaabto ayay ka mid tahay. Beerashada, qofka wixii uu beerto ama beerta uu arko oo manaamka uu ku arko waa khayr, waa risqi weyn, waa arrin khayr ah oo risqi ah. Ilaa beerta waxbaa ka soo baxo, waxa la cuno, la iibsado, hadhowna lacagtii lagu manaafacoodo. Marka khayr iyo risqi weyn ayay tusinaysaa. Haddii qofku u arko isagoo gacantiis ku beeranayo beertii, isagoo gacantiis ku beeranayo hadduu arko, waxyaabay tusinaysa waxaa ka mid ah bushra lixamli zawja, xaaskiisa inay uur qaadayso ayay bishaaro u tahay, oo bishaaradaas ayay muujinaysaaba, maasha Allah. Aragtida dhul barwaaqo ah oo qoyan, dhul qoyan oo barwaaqo ah haddii qofka uu arko, maa hiya ilaa zawja saalixa, ma ahan ilaa xaas wanaagsan ma ahane. Dhulkaas barwaaqada ah oo qoyan aad aragtay waa xaas wanaagsan lagu leeyahay oo kuu dhalayso duriyad wanaagsan, duriyad wanaagsan, owlaad wanaagsan oo saalixiin ah xaas ku dhalayso ayay muujinaysaa manaamkaas oo tusinayaa, bishaaro wa, maasha Allah. Aragtida dhulka qalalan ama engegan oo qofka hadduu ku riyoodo, isagana waxaa la tusinayaa waa mowtun qariib, waa dhimasho dhow ama marad shadiid ama jiro daran ayaa lagu leeyahay, ama jiro daran. Dhulkii qalalnaa ama dhul ayax eber oo ka dhigay haddii qofka uu arko waay, saas ayaa lagu fasirayay. Marka xanuun oo qofka arkay oo la dhibaatoonayo ayay tusinaysaa, wallahu aclam. Beerashada dhulka, dhulka beeridiisa, dhulkii oo la beeray qofka uu ku riyoodo waa khayr, waana zawaaj, waa arrin khayr ah, waana guur. Dadka weli aan guursan hadday arkaan ku riyoodaan ayagoo dhul beerayo, guurkooda ayaa soo dhow, waana guursanayaan biidni albaari. Dhul oo beer ah iyadoo la gubayo qof hadduu arko ama uu gubayo, gubitaanka dhul beer ah haddii qofka uu ku riyoodo waxay tusinaysaa in qofkaas faqri daran uu hayo, culeysyana ay soo fuuli doonaan, culeysyo ayaa qofka soo wajihi doono, faqri shadiid ahna qofkaas ayuu tusinaya inuu ku sugan yahay. Ibnu Shahiin wuxuu arkayaa beerashada dhulka manaamka qofka uu ku arko in qofkan uu arkay, uu xaqiijiyey umniyaadkiisii uu xaqiijiyey ayuu muujinayaa manaamkaas oona tusinayaa. Dhulka oo cagaaran waxaa lagu fasirayaa caafimaad iyo barako oo xagga awlaadda iyo xagga maalka iyo caafimaad ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Waraabidda dhul oo beer ah, waraabiddiisa oo manaam haddaa ku aragtid adoo dhul beer ah adoo waraabinaysid, biyo ku shubaysid, haddaad ku riyootid, manaamkaas wuxuu qaadanayaa waa taysiir iyo tawfiiq min Allah, fudeen iyo waafajin xagga Ilaah ka ahaatay. Waxayna tusinaysaa calaa kasrati almaal, maal fara badan ayay tusinaysaa iyo risqi oo qofka arkay uu gaari doono isaga iyo ahlulbeedkiisa, dadka guriga kula nool, oo meel xalaal ay ka heli doonaan duuna majhuud, ayagoo u dhibtoon oon u rafaadin ayay maal xalaal ah ay helayaan biidni albaari, maasha Allah. Waa bishaaro wa. Haddii qof uu arko dhulka la beerayo, waxaa fara badan lagu beerayaa, Badarkii kamida wax lagu beerayo, khudaarta intaan gudagelin, raashinkii aan badarkii ayaan gudagelaynaa. Oo badarka waxaa ka mid ah geleydii, masagadii, digirtii, sabuulkii, waxyaabahaas kale. Haddii qofka uu arko uu ku riyoodo isaga oo qamxi oo beerayo, waa maalun kathiir, maal fara badan waayo, waana risqi weyn oo qofka helayo, maasha Allah. Cayaanada beerta qof hadduu arko, ru'yadaas waa hayr maxmuuda waaye, oo mid aan la mahadin, mana wanaagsano ru'yadaas, fasirkeeda ma wanaagsano. Waxaa lagu fasirayaa weliba qofka naftiisa taagdarideeda iyo maalka uu ka khasaaray, ilaa cayaanada dhulka ay eber ka dhigaane, dhulka ay eber ka dhigaane, maasha Allah. Qof hadduu arko isagoo beerta guranayo, isagoo beerta guranayo oo bislaato arko beerta guranayo, taas waxaa lagu fasiraya iyadana khayr wa zawaaj qariib lilaczab wa xaml lilmutasawija. Haddii qofka qof xaasle uu yahay, xaaskiisa uuray qaadaysaa. Haddii doob uu yahana, wuu guursanayaa, nin inaagtoo doona aadee wuu guursanayaa. Waa gurashadii beerta, taasaa lagu fasirayaa. Haddii uusa guursan weli, uu guursanayaa. Hadduu guursadana, xaaskiisa uur qaadaysaa. Haddii xaaska iyadoo aragtana, iyadoo uur qaadayso, waa saas, maasha Allah. Haddii qof uu arko guriga dhexdiisa isagoo beer, meelaha beer ka samaysa, meel yar beer ku abuurtay oo beer ku samaysa oo arko, ama hortiisa oo beer ka dhigtay, iyana waana khayr. Waa qofkii rudaas arkay oo mashaakil fara badan oo xagga nolosha ah ka badbaaday oo ka takhalusay ayay tusinaysaa, manaaka tusinayaa si weliba deg deg ah waxyaaba oo la dhibtoonayey oo Ilaahay ka badbaadiyey ayay tusinaysaa. Wallahu aclam, maasha Allah. Dhulka qalalan ama engegan ama dhul dhintay hadduu uu ku arka manaam, beer macnanta la abuuray baaba'day, eber noqotay, haddii uu ku riyoodo qofku, iyana lama mahdinayo, waana arrimo adag oo qofka soo wajahayo ayay tusinaysaa. Iyo qofkii oo awood u lahaan waayey mas-uuliyadda xambaarideeda noo kari waayey ayay tusinaysaa manaamkaas. Xagga maalkana qofkaas ducfi ayaa ka gelayo, maasha Allah. Ku socoshada, assayru fi araadi zaraaciya, ku socoshada dhul oo dhul beeraleya, qof oo ku soconayo hadduu ku riyoodo, waa baraka iyo khayr weyn oo qofka ru'yada arka oo gaarayo. Wa rubama tadullu aru'ya, ru'yada waxaa laga yaabaa in qof xaaladiisa wanaaggeeda uu tusinayo iyo qofka dabeecadda wanaagsan uu helayo, dabeecadda wanaagsan uu leeyahay ayaa ay tusinaysaa. Waxaa lagu fasirayaa aragtida dhulka beerar ah oo xaaska ay ku riyooto, dhul beer ay ku riyooto, risqi weyn ayaa lagu fasirayaa, iyo cunug cusub inay dhalayso oo Ilaahay siinayo ayaa lagu fasirayaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ahaato liibaan iyo khayr oo guriga soo gelayo in qofkaas oo gaarayo heerkaas waa lagu fasiraa. Xaaskii hadday ku riyooto iyadoo beer guranayso, hadday ku riyooto fii gayri mawcida, xilligii macnaha ballankaa beertan ay soo go'eysa xilliga ahaan, iyadoo beerta guranaysa hadday ku riyooto, waa arrin aan wanaagsanayn, waa shar, arrinkaas waa shar, waana laga yaabaa mashaakil dunya in soo jiido aa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa qof hadday shaqa haysatana in shaqadeedii iyo wadiifadeedii inay weysana waa lagu fasiraa. Marka adigu mar kastaba dhankaas xun ha ku fasiran, adigu mar kastaba wanaagga la aad, maxaa yeelay alru'ya kamaa cubir, ru'yada waa si lagu fasirto, iyo hataa dhib tusinaysa, xataa oo dhibaato tusinayso, dhibkaas ha la aadin, adigu ka bedel, dhanka wanaagsan la aad. Hadda ka horna waa sheegnay ru'yada marka aragtid ba qof kasta ha u sheegin, adigu inta khayrka dadka wanaagsan oo sheeg. Qof marka si lagu fasiro ay ku noqonaysaa. Marka haddii oo qof aan ru'yo fasir aqoonin haddaa u dhiibatid oo fasir aad dhahdid oo dhanka xun oo la aado, sidii noqonaysaa. Haddii laakiin shib aa iska dhahdid oo wixii xumaa aad qarsatidna, falilah alxamdu walminna, ma ku saameynaysa adi marka adi ma ku saameynaysa. Nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam dhib ku geysan maysa ru'yadaas. Laakiin balaayo waxay ka dhacday markii lagu fasiro si xun lagu fasiro, yaa weylak. Xaaska haddii aragto dhul oo cagaaran idoo beeris haddii aragto guriga weliba gudihiisa ay ku aragto doog oo cagaaran oo maasha Allah ay ku aragto, baraka baraka waayo, waana maal weyn oo meel xalaal ah ee ka helayso waay. Gabadha weli aan guursan haddii aragto dhul cagaaran aragto oo beer ah, waxyaa oo nolol wanaagsan waaye, waana risqi weyn ay helayso. Inay guursatana waa la arkaa Ilaahay idinkiisa guursanayso, weliba nin oo khayr iyo sacaado liibaan ay ka helayso ayay guursanaysaa insha Allah.
Dhul beer ah oo dhimatay haddii gabadh weli aan guursan ay ku riyooto, waxaa lagu fasirayaa ru'yo wanaagsan ma ahan, mashaakil iyo humuum alkabiira oo soo wajahay nolosheeda ayay qaadanaysaa fasirkaas, maasha Allah. Haddii gabadhii aragto iyadoo dhulkii goranayso, beerta iyadoo goranayso xilligeedii aan ahayn haddii ku riyooto, maya, waxaa aragtay iyadoo dhulka goranayso beertii xilligeedii mawcidkii, xilligii la guran lahaa loogu talagalay iyadoo goranayso haddii aragto ku riyooto, waa khayr, waana zawaaj oo qof ee raalli ka tahay ay guursanaysaa, wallahu aclam. Haweeneydii xaamilada uurka laheed haddii idin aragto beertii, haddii aragto hadday tahay beer cagaaran, hadday tahay oo aad u wanaagsan, dhalmadii ayaa u fudaanayso, cunugeedana waa caafimaad qabaa, mar dhowna dhalaysaa biamri illaahi, ilaa idinkiisa. Dhul hadday aragto oo engegan oo wanaagsaneynna, waa ru'yo aan la mahdin. Ru'yadaas waxaa laga yaabaa in xagga dhalmada in daal fara badan iyo dhib iyo ka dareemi doonto, ina macquul u ah, maasha Allah. Haddii xaamilad ay aragto iyadoo dhul ku beerayso gurigeeda gudihiisa, iyadoo dhul ku beerayso haddii aragto, waa duriyo saalixa ah ayay ishaaraysaa ru'yadaas oo lagu fasirayaa, iyo khayr oo u soo galay guriga iyo guriga dadka degan ayaa u soo galay khayr fara badan, maasha Allah. Marka fasirkii ru'yadii ahayd ru'yada beerta halkaas aan kusoo ilaalina, insha Allah. Iloobina inay ciwaanka laag saartaan, asxaabtiin aad la wadaagtaan, haddii Alla eedmo nala shaqeeya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.